Boqorka wadanka Netherlands Willem Alexander ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Midowga Yurub iyo weliba wadamada Benelux. Munaasabadda warqad la wareegista ayaa ka dhacday xarunta boqortooyada ee magaalada Hague ee wadankani Netherlands. Munaasabadda kadib, wareysi kooban oo ay siisay Doctoresa Khadiija Cosoble Cali oo ah safiirka dhowaan ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday wadamada Benelux iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegtay in munaasabaddu ay ahayd mid ballaaran, islamarkaasina ay warqadaha si rasmi ah u guddoonsiisay boqorka wadanka Holland, isagana uu aqbalay. Waxaana sidoo kale ay ka sheekeysay waxyaabihii ay ka wada hadleen, iyadoona sheegtay in boqorka uu yahay nin dhalinyaro ah wax badanna ka yaqaana dalka Soomaaliya.
Runtii munaasabadaasi munaasabad aada u wanaagsan oo si fiican loosoo diyaarshay ay ahayd, si fiicanna aada iyo aad ahaana loo soo dhaweeyey. Markaan meesha tegay warqadaha gudbiyeyna, waxaan u helay fursad inaan wax yar boqorka la fariisto, la sheekaysto. Runtii boqorka waa nin dhalinyaro ah, aada u furfuran, wax badanna og Soomaaliya iyo markay noqoto adduunka intaba. Runtii aada u soo dhaweeyey, arrimaha Soomaaliyana wax badan kala socda. Runtii wuxuu ii muujiyey maaragtay in uu waddankiisa Soomaalida joogtana uu aada ugu faraxsan yahay wada shaqeynta oo taariikhiga Soomaaliya iyo maaragtay Netherland ka dhexeyso, oo intaas ay la maaragtay dhibaatada markay ka jirtay ay caawinayeen, oo si fiican ula socdo. Haddana maaragtay weli uu jecel yahay in sidii si ka wanaagsan ay maaragtay labada dalba ay u wada shaqeeyaan. Marka runtii aad iyo aad maaragtay inoo soo dhaweeyeen asaga iyo tiimkiisa oo la shaqeynaya.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Holland.